Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal, qeybtiisii 12aad. Qeybta 12aad ee barnaamijka Dhabka Hadal waxaan ku dul istaagi doonaa ama aan kaga hadli doonaa ballanqaadyadii muddo 4 sano ka hora uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan markii uu ka horjeedinayay baarlamaanka Soomaaliya khudbadiisii musharaxnimada, wuxuu sameeyey ballanqaadyo aada u fara badan, kuwaasi oo loo sababeeyay inay ahaayeen kuwii uu xilkaasi ku hantay ama sababtay in baarlamaanka Soomaaliya isaga oo aan la filaynin ay u codeeyaan. Markii uu soo baxay, dabcan dad badan ma aysan garaysnayn ama ma aysan rumaysnayn in uu soo bixi karo madaxweyne Farmaajo, maadaama uu ahaa nin shacabku jecel yihiin, isla markaasina aan looga baranin hogaamiye shacabku jecel yihiin in uu ka soo baxo goob ay baarlamaanka Soomaaliya ku codeynayaan. Si walbay ahaataba, khudbadihii uu jeediyey ama khudbaddii uu jeediyey musharaxnimadiisa, waxyaabihii uu kaga hadlay waxaa ka mid ahaa ballanqaadyo aada u fara badan, kuwaasi oo dad badan ay aada u soo dhoweeyeen, loona arkayay haddii uu fuliyo madaxweyne Farmaajo ballanqaadyadaasi inay noqon doonaan kuwo lagu najaxo. Waxaan eegi doonaa muddo 4 sana ah kadib ballanqaadyadii maxaa ka fulay, maxaan ka fulin, dhaqanka madaxweynuhu siduu noqday. Weriye Jaamac Gallad oo ila jooga ayaa maaragtay arrintaasi aan ka wareysan doonaa. Jaamacow, kusoo dhawow qeybtii 12aad ee barnaamijka Dhabka Hadal.
Aad baad mahadsan tahay, waa dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha badan ee aan shacabka Soomaaliyeed kula socodsiinayno kolba xaaladihii kala duwanaa ee geyiga Soomaaliyeed uu soo maray. Haye.
Way madaxweyne Farmaajo waxaa usii dhammaanaysa muddo 4 sana ah oo muddadii xilayntiisa ah. Markii uu soo galayay ololaha, dabcan sidan baynu u wada joognay, ballanqaadyadii uu sameeyeyna Waynu ogeyn.
waynu ogeyn.
Maxaa ka fulay ballanqaadyadii baa isleedahay?
Waad mahadsan tahay, Nuurow. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalinkii uu ku qornaa in uu baarlamaanka ka horjeediyo khudbadiisii musharaxnimo ee uu doonayey shacabka Soomaaliyeed iyo weliba baarlamaanku in ay dhegeystaan ayna ku doortaan, runtii waxay ahayd horta maalin si weyn loo wada sugayey oo dadka Soomaaliyeed aad bay ula dhacsanaayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamintiisii siyaasadeed ee muddadii uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ay soo arkeen ayay darteed waxay dadku doonayeen in uu noqdo hogaanka dalka Soomaaliya oo uu yahay shakhsiga ugu habboon ee lagu aamini karo hogaaminta dalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed xiise gooniya ayay ulahayd shacabka Soomaaliyeed khudbaddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan filayo dhowr iyo labaatan nin oo kale in ay, maxaan ku idhahdaa, iyaguna ay qeyb ka ahaayeen ololihii doorashada loogu jiray madaxtinimada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna xilligaasi khudbad jeediyey. Nin walba dee wuxuu markaasi abbaarayey meesha uu isleeyahay dadku way u nugul yihiin oo waa lagugu dooran karaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horta markaan fiirino shaksi ahaan, marka inta aynaa u gudbin ballanqaadyada, markaaynu fiirino shaksiyaddiisa, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aha siyaasi rugcadda ah oo siyaasad uu dadka Soomaaliyeed ka gaday oo uu intuu soo bandhigay lala dhacay laguma dooranin. Baarlamaankana uma soo bandhigin, shacabka Soomaaliyeedna uma soo bandhigin. Wuxuu ahaa hogaamiye mucaarada xilligaasi. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka loo fiiriyo raggii ay loolamayeen xagga aqoonta marka la fiiriyo, wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu hooseeyey. Rag badan oo ka aqoon badan baa meesha ku jiray, rag badan oo ka siyaasisan baa meesha ku jiray, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dareenka shacabka Soomaaliyeed Yuu hantay.
yuu hantay.
Wuxuu ku hantay dareenka shacabka Soomaaliyeed oo uu kusoo jiitay marka laga yimaado muddadii 6da bilood ahayd ee uu ra-iisul wasaaraha ahaa ee xukuumaddii ama maamulkii uu madaxweynaha ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Waxaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu muujiyey ad adkaan wadaniyadeed iyo qadiyad soomaalinimo, ad adkaan wadaniyadeed iyo qadiyad soomaalinimo muujiyey. Fagaarayaal badan buu ka jeediyey, jaaliyaadka Soomaalida ayuu socdaal ku maray, wuxuu sameeyey guddiyo isku xidhan oo kala duwan oo ka howlgala abaabulkiisa doorasho ee muddo, maxaan ku dhahdaa to, yacni 6 sano ku dhadhow ayuu kasii shaqaynayey. Okay, abaabulkaasi iyo qorshahaasi uu dejiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxuu si weyn u dhexgalay shacabka Soomaaliyeed. Nasiib daro, doorashadii 2012kii wuu ku guul daraystay, ma soo dhawaanin xitaa. Dadaalkiisiibuu haddana sii laba jibaaray.
Qaaraan qaran wax la yidhahda la sameeyey. Mar kale ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu bilaabay xusulduub siyaasadeed oo uu ku marayo meel kasta oo ay suuragal tahay ama ay macquul tahay in laga helayo jaaliyad Soomaaliyeed ama bulsho Soomaaliyeed oo isku xidhan. Waxaa xoogeystay dareenkii wadaniga. Waxaa si weyn marka looga hor yimid habdhaqanka madaxweynihii xilligaasi jiray, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shacabka Soomaaliyeed habdhaqankiisii hogaamineed ay dhaliileen. Isku dhacyadii dhinaca siyaasadda ee maamuladii kala duwanaa ee markaasi jiray, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, ayaa si weyn u mucaaraday. Halkaasi waxaa marka uu ka helay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fursad siyaasadeed oo wax badan u sahashay. Ololihii doorashadu markii uu soo dhowaaday ee la gaadhay xilligii doorashada ee 2016-kii, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu saldhig ka dhigtay magaalada Nairobi, ayuu xarun ka dhigtay. Xaruntiisa ololaha doorashada ee dalka Soomaaliya magaalada Nairobi buu ka dhigtay muddo 8 bilood ah.
Yuu Nairobi
Ayuu Nairobi fadhiyey. 8-daa bilood siyaasiyiin badan bay kulmeen, mas-uuliyiin badan bay kulmeen, shacab badan bay kulmeen. Wuxuu sii laba jibaaray dhaqdhaqaaqiisii iyo howlihiisii, wuxuu sii xoojiyey abaabulkiisii gudaha ayuu isna sii xoojiyey. Dareenkii shacabka Soomaaliyeed waxaa markaa garab socday nicii Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalidu ay naceen, waxaa garab socday dhibaatadii Etoobiya ay ku haysay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya oo si qaawan ay faragelin ugu haysay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ay u muuqdaan fursadahaasi, cod dheer buu wuxuu ku sheegay in ayna suuragal ahayn dowlad Soomaaliya ay leedahay inay Etoobiya saaxiib la noqoto, oo Etoobiya ay tahay cadowga koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo shanaadba. Sidaas daraaddeedna ay xaaraan tahay in ciidamada Etoobiya dalka Soomaaliya ay joogaan, siyaasadda Soomaaliyana ay saameyn ku yeeshaan. Wuxuu ballan qaaday inuu soo afjari doono haddii la doorto faragelinta Etoobiya, Itoobiyana ay noqon doonto dal Soomaaliya banaanka ka joogta oo aan haba yaraatee wax saameyn ah ku lahayn siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo military ahaanba ama amni ahaanba. Arrimahaas shacabka Soomaaliyeed si weyn bay u maaragtay ugu riyaaqeen. Waxay noqotay ama uu noqdayba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shakhsiga keliya ee bartilmaameedka u noqday qof kasta oo Soomaaliya. Muqdisho markuu ka tegay isagoon madaxweyne ahayn ee ah shakhsi caadi oo siyaasi ah, shacabka Soomaaliyeed fayl bay u galeen, waa la soo dhoweeyey. Intaa markaan kasoo gudubno, maalmihii ololaha doorashada ay socotay, cadaadiskii ka imaanayay faragelintii dowladdii Etoobiya, kooxdii ka joogtay dalka Soomaaliya ee isugu jirtay sirdoonka iyo siyaasiyiinta, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cadaadis bay saareen, iyo weliba adugu dad badan oo xildhibaano aba. Cadaadiskaas ay saareen shacabka Soomaaliyeed xogtiisay helayeen, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo xubnaha baarlamaanku. Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilligaasi talada hayay abaabul xoog lahu sameeyey, isagoo adeegsanaya awooddii dowladnimo ee markaa isaga uu gacanta ku hayay. Waataynu wada garanaynaa in ka badan 140 xildhibaan Hotel SYL Ha, waatay ku cashaysiiyeen.
Ku cashaysiiyey.
Markii dambena waa tii aan ogeyn maaragtay Wixii ka dhacay iyo sidii wax isu rogeen.
Wixii ka dhacay.
Aynu usoo noqono marka ballanqaadyadii. Marka waxaan uga socday halkaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasad uu dejiyey iyo maxaanku idhahdaa turuug cadaannimo siyaasadeed iyo khibrad siyaasadeed oo uu dheeraa ragga kale Kuma guuleysanin.
Ma jiro.
Aqoon uu dheeraa iyo xirfad uu dheeraana kuma guuleysanin, laakiin wuxuu ku guuleystay nasiib iyo dareenka wadaniga iyo bitigiisa oo ah shaksi aada u biti badan.
Dareen
Farmaajo wax biti badan wey, ragna biti buu isku dhaafay. Okay, markaynu kasoo gudubno marka
Biti waxaa ka wadaa nasiib.
Nasiibka hoodada waxa la yidhaahdo waa shaksi hooda badan weeyaan. Shaksiguna hadduu hoodo leeyahay waxyaalo badan baa u hirgala. Aynu usoo dhaadhacna markaa waxyaalihii u ballan qaaday. 26 qodob yuu ahaa ballanqaadkiisu oo uu soo dejiyo muddo kasoo shaqeeyey. Runtii 26-kaasi qodob ma soo wada qaadanayno oo dee waqtigaa inagu dheeraanayo, laakiin laba iyo saddex baan kasoo qaadanaynaa. 26-kaa qodob waxay ahaayeen kuwo markaasi marka loo fiiriyo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo geedi socodka siyaasadeed iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, kuwo waxay ahaayeen lafdhabar u noqon kara oo loo arkayay inay yihiin kuwo waaqici ah. Waxaa ka mid ahaa ammaanka, dhinaca ammaanka yuu xoogga saaray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi amniga dalka Soomaaliya waynu ogsoonahay, kooxo argagixiso ah oo shacabka Soomaaliyeed xasuuq ba-an ku haya ayaa khalkhal gelinaya mar walba. Mar walbana ammaanka Soomaaliya wuu jilicsan yahay. Ammaanka Soomaaliya shacabka iyo dowladdu iskuma xidhna, ama hay-adaha ammaanka iyo shacabku iskuma xidhna. Sidaas daraaddeed ammaanka waxaan saaraynaa buu yidhi xoogga ugu weyn, waxaanan ka dhiganaynaa priority-ga ama ahmiyadda dowladdayda. Kow, waxyaalaha aan samaynayna waxaa ka mid a buu yidhi In aanu qof kaste oo Soomaali ah uu noqdo qof la shaqeeya hay'adaha ammaanka ee dowladda, oo isagu uu qayb ka noqdo ammaanka. Si taas loo helo, waxaan bixinaynaa lacago abaalmarin iyo dhaqaalaan bixinaynaa. Dhaqaalaha qofka uu ku shaqeynaya ka sokow, waxaan bixinaynaa abaalmarin qof kaste oo Soomaaliya oo soo sheega meesha ay ku dhuumaalaystaan kooxaha argagixisada ee dhibaatada geysta. Waxaan siinaynaa lacag. Tusaale ahaan, gaari qarax wada qofkii soo sheega ee arka, $100,000 baan siinaynaa, ammaankiisana waa sugaynaa, haddii loo baahdana dibaddaan u qaadaynaa.
100,000
Taasi waa mid. Waa midda kale, wuxuu yidhi waxaan dhisaynaa hay'ado amni oo awood leh oo ka madax bannaan hay'adaha kale ee fulinta iyo baarlamaanka, si xor ah shaqadooda u qabsada oo noqda kuwo iyagu ku filaada amniga guud ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo aan samaynaynaa buu yidhi, qofkii kooxaha argagixisada ay dilaan magdhow baan ka bixinaynaa, dowladda magdhow ka bixinaysa. Gurigii ay dumiyaan ee weerar ay soo qaadeen khasaare ka soo gaadha ee ku duma, dowladdaa dhisaysa, sababto ah mas'uuliyadda amnigu annagayna saaran tahay.
Ku duma
Marka qof kaste Haa, annagaa ilaalin weyne.
annagaa ilaalin weyne.
Marka qof kaste oo ay argagixisadu disho iyo guri kaste ama hanti kaste oo ay waxyeello u geysato, mas'uuliyaddeeda dowladdaa gabtay, iyada ayayna dusha ka saaran tahay. Wax madaxweyne hore oo Soomaaliyeed looga bartay maaha. Waxaan howlgelinayaa buu yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan meesha ka saarayaa buu yidhi ciidamada AMISOM ee dhammaanba hay'adihii kala duwanaa ee dowladda ammaankooda sugahaya. Waxaan samaynaynaa ciidamo tayo leh, dhisan moraal ahaan, niyad ahaan, qalab ahaan iyo askari ahaanba u dhisan, oo ilaaliya kuna filaada ammaanka dowladda iyo dadka Soomaaliyeed.
Waayahay.
Haddii taa la waayo oo aan ku fashilmo buu yidhi, gaarigan gadaal ka gelayaa buu yidhi, bahalka ay wataan nimankan AMISOMta ay wataan ee qafilan baan hoos waan iscasilis ma dhihin.
Gaariga AMISOM.
Cabdullahi Yusuf gaarigaasan dooda, laakiin xilkaanaa haynaya waa xilka ma bixinay.
Gaarigaas dada ka raacay. Waay.
Okay, markii kuwaasi waxay ahaayeen kuwa xagga amniga.
Xagga amniga.
Dhinaca siyaasadda markii laga yimaado, wuxuu yidhi waxaan meesha ka saarayaa buu yidhi awooddan meesha dhexe lagu soo aruuriyey, maadaama dalkeennu uu federaal yahay laguna heshiiyey federaal in uu noqdo. Waxaan samaynayaa in maamuladu ay noqdaan kuwo iyagu soo dhista maamulkooda goboleed, heer goboleed, iyada oo dowladda federaalka ina ay ka taageerayso tasiilaadka kala duwan ama facilitiga ay u baahan yihiin maamul goboleedyada.
Waay.
Oo waxaan meesha ka saaraynaa murankii iyo isjiijiidkii caqabadda ku ahaa dhaqdhaqaaqii dowladda Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay yeelato dowlad cagaheeda isku taagta. Sidaa daraaddeed, si aana loogu adeegsanin maamulada, waxaanu siinaynaa madax bannaani iyaga heerkooda ah oo ay iyagu isku doortaan iskuna maamulaan, dadkii matalayeyna ay ugu soo dirsanaan dowladda federaalka. Waa dhinaca siyaasadda. Waxaa noqonayaa buu yidhi oday Soomaaliyeed ee ma noqonaya buu yidhi hogaamiye.
Nabadoon baa noqonaya.
Haa, nabadoon waxaa noqonayaa buu yidhi ka shaqeeya nabadda iyo isu soo dhowaanshaha iyo isu soo jiididda shacabka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay ee siyaasadda iyo qabyaaladda iyo qurunka u kala kaxeeyey.
Waay.
Waxaa noqonayaa buu yidhi hogaamiye dabacsan oo dadka u jilicsan oo qof kasta oo Soomaaliya la tashada. Baarlamaanka wuxuu u ballan qaaday in aysan noqon doonin kuwo muctul ah ama magacuyaal ah oo sidii markaasi uu u arkayey isagoo xukuumaddii Xasan Sheekh ay ka xayuubisay xasaanadii xildhibaannimo loona isticmaalayay dana gaara. Waxaad noqonaysaan buu yidhi awoodda ugu dambaysa ee talada dalka Soomaaliya ay ka go'do, wax walbana iyagu ka go'aan gaadha oo masiirka ummadda Soomaaliyeed garwadeen u noqda, annaguna aan uga dambayno oon ku ixtiraamno. Waxay noqonayaan buu yidhi kuwo aan noqonin in maxaan ku idhaahdaa ay u daba fadhiistaan howlahooda xukuumadda, ee waxay noqonayaan oo aad noqonaysaan kuwo xukuumaddu ay u daba fadhiisato iyaga howlaha dowladda.
Waay.
Adigu imahaasaan ka soo qaadanaynaa ballanqaadyadii uu xilligaasi sameeyey.
Waay. Waay.
Okay, dhinaca safarada madaxweynuhu markaas wuxuu soo jeediyey eedayn culus buu soo jeediyey.
Dhanka safarada oo kale. Waay.
Wuxuu u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tilmaamay inuu isagu qabanayaba shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda, oo diyaarad walba uu dhada ka saaran yahay siina socdo, ma maruu sii socdo iyo maruu soo socdo, Soomaaliyana aysan u baahnayn hogaamiye noocaasa.
Diyaaradda si saaraya.
Waxaan ahaanayaa buu yidhi mid shaqada isagu uu leeyahay ee ah head of state oo u dhaxaysa hay'adaha kale ee dowladda ku ekaada, noqda ilaaliyaha dastuurka qeybta kaga aadan maamulkana isagu hogaamiye, balse aan noqonin mid qabta dhammaanba hay'adihii dowladdu shaqadii ay qaban lahaayeen, isagoo markaa Xasan Sheekh ku durahayay.
Waay. Waay.
Sidaa daraaddeed wasaaradda arrimaha dibaddu waxay noqonaysaa buu yidhi mid shaqadeeda u madax bannaan si lamida wasaaradaha kale.
Oo anugu diyaarad walba sii raacay mahayo, heshiis walba geli mahayo, ee waxay noqonaysaa wasaaraddu inay iyadu shaqadeeda soo qabsato, xidhiirka caalamiga iyadu ay soo xidho, ay noqoto iyadu midda gacanta ku haysa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Oo awal hore markaasi uu sheegayay in ayna gacan ugu jirin wasaaraddii ku magacawnayd. Okay, haddaba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka aynu dib ugu noqono qodobadaasi uu sheegay, Maxaa ka fulay?
Maxaa ka fulay?
Maxaa ka hirgelay? Muxuu ka dhaqangeliyey? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sheegay ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya say tahay in loo maamulayo oo uu gacan ku dhigayo. Taas horta ma hirgelin. Ammaanka magaalada Muqdisho wuxuu gaadhay meel uusan gaadhin tan iyo intii burburka Soomaaliya uu ka dhacay. Taariikhda markii ugu horreysay qaraxyadii ka dhacay Muqdisho waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee adduunka ka dhaca, uguna halista badnaa, dadka ugu badnaana ay ku dhinteen.
ee ugu halista badnaa,
Qaraxa Sooba waxaa la sheegaa in ka badan 1020 qof inay ku dhinteen, laakiin dowladda waxaa u diiwaan gashan wax 680 yaa u diiwaan gashan. Kunkaas in ka badan ama laba jibaarkeedna way ku dhaawacantay. De qaraxa ka dhacay Soobe, ninkii garanaya garanaya, wasaaradda qorsheynta horteeda ka dhacay ee dadka ku dilay Digfeer iyo maxaan ku idhahdaa meesha la yidhaahdo Tarabuunka iyo jaamacadda iyo Shaneema Nasar, halkaa dadka ku leeyahy waa taqriiban waa 3 kilomitr wey, 2 kilomitr iyo badh meelaha.
Yuu falinkiisi gaadhay?
Yuu gaadhay fani ma fuusto sideedii u socotaa waxay ku dhacday jaamacadda. Fuusto duuduuban oo sideedii ah yaa inta fanintay waxay ku dhacday jaamacaddii. Yacni heerka miisaanka uu lahaa qaraxaasi waa la dareemi karaa. Kaaga daranay, qaraxaasi waxaa soo daayey askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya yaa gaariga soo daayey, lala hadlay, lala socday. Dowladdu waxaa weeye xubno ka mida way ogaayeen. Suuragal ma aha xaddigaas qaraxa la eg in hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ogaan waayaan. Xaddigaas qaraxa la eg in dowladda Soomaaliya hay-adaheeda ammaanku ay ogaan waayaan, haddii ay ogaan waayeen oo ay dhab noqoto inaysan ogeyn, waxa weeyaan maba jiraan bay ka dhiganta. Marka dhinacii amniga marka la fiiriyo, qaraxyadii dhacay iyo masiibadii ka dhalatay iyo sidii shacabka Soomaaliyeed u niyad jabay.
Weliba tusaale haddaan soo qaado, maalin dhaweyd xataa madaxtooyada dhexdeeda meel u dhow hotel SYL.
Taas ma xadiba ma lahaynba. Intii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay, ugu yaraan waxaa dhacday 10 qarax oo midba midka kale ka daran yahay magaalada Muqdisho, oo intooda badan dad badan ay ku le'deen. Hadda intii bilihii ugu dambeeyey, alxamdulillahi rabbil caalamiin, aad bay u wanaagsan tahay ammaanku oo Ha, waa kii ugu dambeeyey buu ahaa kaasi.
Ex control Afgoyaa ka mid ah.
Marka la fiiriyo ballanqaadkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka imow qaraxyada, amniga guud ee caadiga ah ee shacabka wuxuu noqday, wuxuu gaadhay meeshii ugu hooseysay. Heer wuxuu gaadhay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay dukaamada kasoo adeegan waayaan, meel walba in isbaara iyo ganjeelayaal la dhigay. Mas-uuliyiintii dowladda ayaa waxay samaysteen halkaa ganacsi bay ka dhex samaysteen ammaanka magaalada Muqdisho. Dhagaxaantan waaweyn ee jidadka lagu goynaya iyo ganjeelayaasha shirkadaha sameeya, shirkadaha waxaa iskale mas-uuliyiinta dowladda ale ugu sarreeya, haa, iyo wasiirada yaa qayb ka ah.
wasiirada
Shirkad waxaa iska leh oo loogu talagalay ganjeelayaasha inay samayso, ganjeelay soo samaynaysaa. Ganjeelahan laamiga unbaa dhab lagu siin. Laami ganjeela ku xidhay xageed ku arta adigu? Dhagaxaan waaweyn oo haddii dadka Muqdisho jooga oo dhan ay isugu tagaan aysan qaadi karin.
Rogi karin.
Haa, yaa la dhigi oo forliif lagu wado. Marka heerka uu ammaanku gaadhay, waxaa dhacday in gabadhii umulaysa laga soo bixin waayo ganjeelka. Waxaa dhacday in caruurihii loo soo adeegi waayo. Waxaa dhacday in ardaydii iskuulka aaday ay dib ugu soo noqon waayaan guryahooda. Waxaa dhacday in ardaydii ay tegi waayaan goobahoodii waxbarashada. Waxaa dhacday in macalimiintii ay soo shaqo tegi waayaan. Waxaa dhacday in mas-uuliyiintii degmooyinka gobolka Banaadir mid walba degmadii uu ka shaqaynayey uu xafiiskiisii awoodi waayo inuu tago.
Way dhanka marka waa dhankii ammaanka waxaa
Waa dhinaca ammaanka. Si guud bay marka dowladdu oogu fashilantay dhinaca ammaanka, inaga oo aan maaragtay sii kala qaadqaadaynin. Si guud bay dowladdu oogu fashilantay. Waxqabadkii koowaad ee madaxweynaha ina ahayd, fashilka koowaad ee madaxweynaha meesha uu ka dhacayna waa halkaas weeyaan.
Waay. Gaarigii dawla
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi maya, kama gelin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda wuu iska daayey ee labadii sane ugu horreysay, 3 bilood markuu joogaba dagaal buu iclaamin jiray.
Intuu direes
Shaar iyo sarwaal tuutaan buu xidhan, Dayniile tegi, wuu soo hadlay.
Hal guluf oo la qaaday oo Al-Shabaab inta lagu qaaday deegaanba lagaga qabsadayna ma jirto.
Jannaalaa jirtaa la yidhi oo
Gobolka Shabeellada Hoose marka la yidhaahdo, degmooyin tiro badan oo kolkii hore xilligii Xasan Sheekh Maxamuud la xoreeyey, weliba xilligii uu joogay Cabdiweli Yuulka ra-iisul wasaare wuxuu ahaa ninkaasi. Haa, Cabdiweli Sheekh Axmed. Ninkaasi nin adag buu ahaa, nin adag buu ahaa. Wixii ka dambeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, hoggaan dalka Soomaaliya soo maray shakhsiga ugu adkaa buu ahaa. Ninkii ugu horreeyey wuxuu ahaa intuu Muqdisho lug kaga soo baxay Sablaale ku tegey isagoon diyaarad raacin. Haa, Sablaale, Kunturwaarey, halkaas marka meel walba isu maray ilaa iyo Baraawe tegey. Soo ma garan?
Hadda khayr ma samayn kara?
Maya, xataa Afgoy ma soo gaari karo habartaad bay ka tahay taas. Okay, deegaamadii noocaas ahaa ee la qabtay dhammaantood Al-Shabaab baa dib u qabsatay. Markay dib u qabsadeen xaruntii gobolka Shabeellada Hoose wey ogow ee Al-Shabaab dib u qabsatay, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu joogo. Dagaal beeleedyaa ka dhacay dalka Soomaaliya. Gobol aan dhiig shacab ku daadanin ma jiro. Gobolka Hiiraan baa laisku baabi'iyey oo shacab isku baabi'iyey. Gobolka Shabeellada Hoose sidoo kale, gobolka Jubbada Hoose sidoo kale, gobolka Gedo inkastoo ayna buureen iyagana iska horimaadyo beeleed baa ka dhacay. Galguduud iyadoo warkeedaba daa, Mudug kadaalika. Yacni meel kaste oo ka mida gobollada dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal beeleed. Si siman ayuu ammaankii marka faraha uga baxay, ama mid bulshada dhexdeeda ha ahaado ama mid cadow iyo argagixiso iyo balaayo kale ay soo qaadayaan ha ahaadaan. Dhinaca amniga marka halkaasaan kaga gudbaynaa.
Waay.
Maxaa kuu soo haray dhinacii hogaaminta siyaasadeed?
Dhinaca amniga intaanaan ka gudbin, qaraxyadaasi marka ay dhaceen, dhibaatadaasi dhacday, guryihii burburay iyo dadkii leeday, magdhow iyo dhismama laga sameeyey?
Maya, tacsibeed laakiin dowladda ka dirtay way ka tacsiisay. Hogaamiyaha Soomaaliga waxa keliya uu qaban kara waa tacsi.
Waa tacsi.
Haa.
Marka wax guryaha la dhisay?
Wax guryaha la dhisay baan jirin. Dad waxaa jiray qaarkood loo qaaday Nairobi, Khartuum, Khadar, ilaa iyo maxaan ku dhahdaa Imaaraadka Carabta, Turkiga, meelo badan dad loo kala qaaday baa jira. Qaar badan oo ka mid a way cabanayeen oo in la dayacay bay ku cabanayeen, laakiin waan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii soo gaadhay gacan ka geysatay. Dowladda federaalka waa hawa horeyso, dowladihii ka caawiyey ha noqdaan.
Aad baad mahadsan tahay Jaamacow. Barnaamijkan u dheeranaya, bal halkaan kaga gudubna dhinaca ammaanka, aanu nimaadno dhinaca nabadoonnimada.
Dhinaca nabadoonnimada, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nabadoonnimadii uu sheegay inuu noqonayo iyo hogaamiye dabacsan oo dalka iyo dadka u tura, iyaduna meesha way ka baxday.
Waay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii 4 bilood uu joogay xukunka dalka, waxaa weerar lagu qaaday maamulkii Hirshabelle, madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble uu hogaanka u ahaa.
Waay.
2 bilood oo isjiijiida kadib karkaarkaa la weydaariyey.
Waa la tuuray.
Waa la tuuray, haa. $2 milyan baa lagu bixiyey buu yidhaahdaa.
Isagu.
Haa, caydhintaydii, haa. Kaasi waa ku daayay. Halkaasa waxaa kasoo bilowday khalkhalka siyaasiga ah. Xariifkaa markii la cunay, ololihii doorashada Puntland baa ku xigay. Dowladda waxay isku dayday inay saameyn ku yeelato oo ay farageliso oo ay iyadu dad ay wadato. Musharax la dhihi jiray Jabiye yaa la yidhahdaa dowladdu way wadatay, oo baabuur aan xabadu karin iyo xoogaa lacaga iyo waxbaa adigu la isugu daray baa la yidhaahdaa. Markii dambe de waa kii ceriga dhul baa ka xidhay ninkii la dhihi jiray Cabdiweli Gaas.
Cabdiweli Gaas.
Haa, ee xitaa wasiiradii loo diray dib soo caydhiyey ee yidhi ma tegi kartaan meesha. Aakhirkii isjijiid waa tii adigu jiray, waa tii Kismaayo lagu yagleelay wixii la dhihi jiray Madasha.
Madasha.
Intaan horta madasha la yegleelin waxaa la weeraray ninkii la dhihi jiray isna oo xilligii Puntland weerarku ku socday ee ololaheeda doorashadu uu socday, Xaaf baa isna qaarka la geliyey, waa tii la gelgelay ee madaxweynaha kale loogu sameeyey Cadaado. Cadaadana madaxweynaha fadhiya oo Villa Soomaaliya ay dirtay. Xaaf waa ka badbaaday. Iyada oo tii ay taagan tahay Xaaf iyo tii maxaan ku idhahdaa Galmudug iyo haddana Axmed Madoobe qaarka isgeliyeen. Axmed Madoobe waa kii marka isugu yeedhay hogaamiye kooxeedyadii dalka ka jiray markaa maamul goboleed waa isku mid iyo hogaamiye kooxeed. Waa tii Kismaayo la isugu tegey, waa tii lagu sameeyey madasha hogaamiyaasha muxuu ahaa dowlad goboleedyada, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada waa tii lagu sameeyey, waa tii Cabdiweli Cali Gaas madaxweynaha u noqday. Waa tii halkaas marka ay xaaladdu Cirkaa isku shareertay.
Qadana ka dhacday.
Waa tii Xamar la isugu tegey, waa tii markii Xamar la isugu tegey laysmari waayey ee ay noqotay xaaladii qir iyo qir. Way soo jiitantay, way soo jiitantay, Baydhabaa la isugu tegey. Halkaasay ku kala faataxaysteen marka.
Hogaamiyeyaashii kala duwanaa ee maamulada iyo dowladdii federaalka ahayd ee dalka Soomaaliya, shirkii Baydhabo ee shirkii amniga loogu magac daray, Yaa isugu dambeysay kulankoodii.
Yaa isugu dambeysay?
Nin walba geedkaad gaadha xaba ka goosay noqotay. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa looga guuleystay tii Puntland. Waxaa soo baxay nin kaba daran kii hore oo xanaaqsan oo la yidhahdo Deni yaa soo baxay oo meeshii la wareegay.
Lama tusi karin labadii
Haa, juub si waa wax la wadaba caleemasaarkii baa la isugu tegey. Caleemasaarkii markii la isugu tegey, waa tii iyadana dee markii xilligii caleemasaarka uu dhammaaday muddo 3 bilood gudahooda ay ku ballameen in ay samaystaan, maxaan ku idhahdaa, shir la isugu yimaado lagu soo afjarayo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulada.
La wada hadlo iyo maamulada.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii dib uu usoo noqday, isaga oo markaasi ka hadlaya maamulada, gaar ahaan maamulkii Galmudug oo markaa deeraddu ay u saarayd, waa kii yidhi qofku markuu xanuunsado, hadduu qofku xanuunsado buu yidhi, oo intuu isbitaalka uu dhaho buu yidhi daawada noocaas ay sii buu yidhi, daawadana ay noqoto buu yidhi mid aan meeshii laga hayayba daawo u ahayn, waa dhib buu yidhi. Qofku marku uu xanuunsado waa in uu isbitaal tago, waa in la baadho, markii baadhitaan lagu sameeyo ee xaaladiisa caafimaad la ogaado, daawada heerka uu u baahan yahay waa in loo qoro buu yidhi. Marka siyaasadda maamulada Soomaaliya way xanuunsan tahay, mid walba waxaan u qoraynaa buu yidhi daawadii uu ku bogsoon lahaa.
Ay.
Soomaa garan?
Ay.
Halkaa wixii ka bilowday waxaa bilowday marka istuur iyo mid waliba inuu midka kale weerar afka ah ku qaado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona siyaasadii dalka wuu cayan wareejiyey markaa gebi ahaanba. Etoobiyuu tegey oo Abiy Axmed ay ku ballansanaayeen. Abiy Axmed ay Xamar kolkii hore ku kulmeen, Etoobiya ballan bay galeen, waxbay isla soo meel dhigeen. Wuu soo noqday. Markuu soo noqday waraysi buu bixiyey. Waraysigii uu bixiyey wuxuu ku sheegay in uu soo xidhay toggii ama kanaalkii Soomaaliya haa kusoo fatahayay ee maxaan ku idhahda daad raacinayey dalagii la beeraba qurminhayay ama halaynayay in uu soo xidhay yuu sheegay.
Daadka ku fatahay. Oo ula jeeday tagitaan
Etoobiya haa iyo maamul goboleedyada inuu kasoo wada xidhay. Halkaas maamul goboleedyada waqcad siyaasadeed baa kasoo gaadhay, dhibaato xoog leh kala kulmeen, meesha ay ku siyaaci jireen waa soo xidhantay. Arrintii waxay noqotay maamul walba meesha uu joogo inuu ku ekaado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu shab dhowdo, uu maxaan ku idhahdaa tallaabooyin badan uu qaado, cunaqabatayn uu dhab ku wada siiyo, mid walba uu maxaan ku idhahdaa to halkiisii uu kaga dhigay falaag kaga dhigay amaba uu fiishtii kala baxay. Mid walba oo meel mid xagga joogay, mid walba markuu socdo isdhaho xuduudda ka baxba meel uu aado ma jirto. Nairobi unbaa marka iyo meesha ugu badan ay soo aadaan ay noqotay. Nairobina dee saameyn badan siyaasadda Soomaaliya kumayna lahayn. Marka la fiiriyo nabadoonayntii iyo odaynimadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasad xasiloon oo wadar ogola oo uu ballan qaaday in uu dalka ku maamulayo, siyaasaddana isugu soo jiidayo, dalkuna uu noqonayo dal xasiloon oo u dhaqaaqa dhinaca midnimada, wadajirka iyo horumarka, way ka baxday iyadana meesha. Maamul maamul u gudbayaan jirin. Dowladdii federaalka ahayd inteedii badnayd Xamar bay ku adkaatay. Xoog iyo xoolo waxay lahayd waxay isugu geysay Baydhabo iyo meesha la yidhaahdo Guriceel, Dhuusamareeb. Baydhabo waxaa laga sameeyey maamul dowladda taageersan oo uu garwadeen ka yahay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa ku xigay maamulkii la dhihi jiray Galmudug. Waxaad ogeyd baa ka dhacay oo odayga Xaafa intay isla baarteen ay isla rafteen ilaa iyo Gudin laba ay kaga daba tageen, uu Khayre kaga daba tegey oo maxaan ku idhahdaa madaxtooyada la keenay oo intuu soo baxsaday haddana markuu Cadaado tegay yidhi afduub baaba la ii haystayba.
Waxba kama jiro.
Haa, wixii heshiis ahaan galay waxba kama jirin, nin afduuban baan ahaa.
Ay.
Waxay isla baartaan, waxay isla baartaan, markii dambe adigu waa tii odayga taladii gacantiisa laga bixiyey, waa tii dowladda iyo Ahlu Sunna ay meel kasoo wada jeesadeena barqa laga baacsaday meesha la yidhahdo Dhuusamareeb madaxweyne Xaaf.
Waay. Waay.
Markii dambe madaxweyne dowladdii federaalka ahayd iyo nimankii la dhihi jiray Ahlu Sunna Waljamaaca waa iyagii markii dambe iyagiina ay gudmaha isu afaysteen. Waa tii markii dambe iyadiina barqacad meesha laga saaray nimankii la dhihi jiray Ahlu Sunna ay loo awood sheegtay. Siyaasiyiintii damacu kaga jiray dhammaan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug waa tii iyadana sidoo kale barqo sacbada indhaha loo mariyey ee ay meel cidlaa kusoo wada dhaceen. Waa kii keligii musharax uu noqday madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, uu keligii musharax noqday cod aqlabiyada waxaa 30 daqiiqa ka yar madaxweynihii keliya lagu doortay weye taariikhda. Iskoorkaasaa u xidhan muddo 30 daqiiqa gudahooda iyo yaa codayntiisa iyo ku dhawaaqidiisa udhexay yay socotay. Marka xasiloonidii siyaasadeed ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyaynu weli ku dhex jiraaye gobolka Gedo oo maamulka Jubbaland uu ka arriminayey Waa tii iyagana cagaha dhulka loogu dhuftay dee, karkaarka la weydaariyey ee barqa xuduudda laga gudbiyey.
Ilaa iyo hadda lagu
Soomaadan garan, ilaa iyo hadda wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland meeluhu meereysanaya Axmed Madoobe qoortuu kasoo dhiibanaya madaxtooyada Kismaayo, oo xaggee la jooga?
Kismaayo.
Maalin walba buu alaa la qabtay baa laleeyahay, wadna kurkur bay ku dileen. Soomaadan garan, wax marka xasilooni siyaasadeed la yidhaahdo oo Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hirgeliyey ama uu ku Haa, colaad ooga waa dagaal oogu noqonayaa.
Marka nabadoon muuna noqonin bay.
Isagu wuxuu yidhi nabadoon baan noqonayaa, soo maaha? Taa cagsigeeda dagaal oogu noqday.
Way aan ka
Dadka dhintay ee Soomaalida ah, ama dagaal sokeeya ha ku dhintaan, ama qaraxya ha ku dhintaan, ama Al-Shabaab ha disho, ama ciidanka dowladda ha dilaan, 6000 oo qof bay gaadhayaan. Qaraxyada keliya inta ku dhimatay baa waxaa la yidhahdaa waa 3000 iyo siyaado. Soomaalida garan.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamac. Waayahay, aanu nimaadno bal dhanka safarada. Safarada ka waran, wasaaradda arrimaha dibadda ma u daayey inay hawlaheedii qabsato iyadu safarto mise?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baynu barbar dhigaynaa.
Waay, oo ahaa ku dhaleelaya.
Ku dhaliilaya, haa. Afar goor buu Etoobiya tegey. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona 12 mar buu tegey. Meel kale.
Xasan Sheekh Maxamuud mee qutay?
Afar goor ayuu tegey.
Farmaajo?
12 goor, ama shir ha kaga qayb galo ama danihiisa ha u tago, 12 goor buu diyaarad kaga degay.
Xasanna afar goor buu kaga degay.
Afar goor buu ka degay, haa. Maxaa kuu soo hadhay oo u dheer madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka laga yimaado meelaha kale? Eritrea oo madaxweyne Soomaaliyeed weligii uuna tegin, saddex goor buu tegey. Wuxuu ka doonaya lama yaqaano. Isaguna dadka uma sheegin, cid kaloo sheegtayna ma jirto.
Ilaa hadda lama oga.
Ha, isaguna dadka uma sheegin.
Isdhexgal iyo waxbaa la sheegay Geeska Afrika.
Isdhexgalka Geeska Afrika, Eritrea maxaan iska dhexgelaynaa? Eritrea iyo Soomaaliya maxay iska dhexgeli?
Waa iska dhexgalaan male.
Waxay iska dhexgalaan oo nimankaa buurta dhaladaa saaran, dhagax bay saaran yihiin.
Eritrean.
Shar iyo khayr midna kuguma soo kordhin karaan. Haa, dal dhan oo Jabuuti la yidhahdaa inoo dhexeeya, soomada garan, wax loogu xilan karo maanta Eritrea Innaba Ha la ekaatay ma jirto.
oo laga baran karo.
Haa, waa dictatornima laga baran karaa. Madaxweynihii maalinkii Eritrea ay xorriyadda qaadatay meesha qabsaday ayaa jooga. Ninkaas sida uu dadka u xukumo Eritreanka, qof hadli kara ma jiro, qof juu dhihi kara ma jiro, qaabka cadaadiska caburinta dadweynaha.
Waana kay xorriyadda ku qaadatay.
Ha, waa markay markay xorriyadda qaadatay, waa hogaamiyihii jabhadda EPLF yaa madaxweynihii dowladda Eritrea ah.
Kii ugu
Soo ma garan? Dadka Eritrea wax ay yaqaanaan oo aan ahayn dictatornimo ma jirtaba. Shacabka xoog bay ku nool yihiin, adduunka o dhan bay go'doon kaga jiraan, dhagaxaa dushiisay saaran yihiin, waxna uma soo kordhaan, waxna kama dhacaan. Marka Eritrea ha lagama, wax aan laga faa'iidayo oo aan dictatornimo ahayn ma jirto.
Marka waxaan dictatornimo lagama baran
Waxaa la sheegayaa ciidamo Eritreana la keenaya. Anugu ma sheegin kuwaas in ay qayb ka noqdaan, dee kuwaasna ma garanayo si ay ku imaanay dalka. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, all in all, marka aynu dhinac walba ka fiirino, hal ammaan buu leeyahay. Aniga xaggayga Hal ammaan buu leeyahay: dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed
Hal ammaan. iyo bixinta mushaarka.
Iyo bixinta mushaarka, in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la dhisay oo maanta laga dhaxlayo ciidan dhisan oo tiraduu dooniba ha lahaado, tayadu dooniba ha lahaadee, oo ugu yaraan isku xidhan oo leh hoggaan ciidan oo, maxaan ku dhahay, shaqadiisa yaqaana, iyo ciidan dishibiliin leh oo ugu yaraan qayb ahaan shaqada ama waajibaadka loo igmada kasoo bixi kara qayb ahaan, yayna u dhammaystirnaanin tasiilaadkooda iyo facility militarinimo ama qalabkii military yayna u dhammaystirnaanin, laakiin tiro ciidan ah oo isku xidhan oo magacyo gooniya loo bixiyey yaa jira oo maanta dowladda Soomaaliya ay leedahay. Waa dhaxal waaraya weeyaan, waa dhaxal waaraya weeyaan. Wuu ku mahadsan yahay hawshaas. Sidoo kale wuxuu maaragtay meesha ka saaray mushaaraadkii La musuq maasuqi jiray.
la musuqmaasuqay.
Waxaa kale oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisu ay ku ammaanan yihiin in ay hoos u dhigeen heerkii musuq maasuqa Soomaaliya. Dhaqaalaha ay kaga jirtay waddanka koowaad ama labaad bay noqon jirtay, way soo kortay. Waxay gaadhay Soomaaliya oo la gaarsiiyey heer la aamini karo oo la siin karo deyn.
Oo deyn cafintii laga
Deymihii cafinta ma deyn la cafiyey ma jirto, laakiin waxa weeyaan waa ballanqaad weeyaan. Deyntan ma jirto deyn la yidhi waa la cafiyey, laakiin deynta waxaa weeye dowlad baa kaa bixinaysa ood heshiis la gelaysaa. Deyntan wax ma jirto deyn la cafiyey oo qalinka la saaray.
Sideedaba wax la cafiyaya ma jirto.
Ma jirto. Ha, dal walba deynta isagaa leh, bangi walba deynta uu kugu leeyahay isagaa leh, laakiin dowlad baa kaa bixinaysa, dowladdaas heshiis la sii gelaysaa. Marka deymihii caalamiga ahaa ee kaa hortaagnaa in aad hesho Maalgelin shisheeye iyo deymo kale ama amaaha kale aada hesho yaa meesha ka baxaya, oo waxaa kuu suuragelaya in ay Soomaaliya hesho deymo hor leh oo lagu dhisayo laguna xoojinayo ama lagu kabayo dhaqaalaha dalka iyo kaabayaasha dhaqaala lagu soo kobcinayo, mashaariic lagu fuliyo. Marka waa deyn deyn ku gud mooyaane, ma aha deyn lagaa cafiyey, ma jirto.
Dhanka kale waxaa la sheegaa in qabkii iyo isla weynidii Soomaalida uu soo celiyey, ka warran taas?
Taa waxba kama jiraan. Taas waa sida ay la tahay dadka aaminsan. Qabka la soo celinayo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dalka kusoo guray intaasoo ciidamo Etoobiyaana oo hor leh. Maamulkii iyo hogaankii Soomaaliya mid maanta madax bannaan laguma tilmaami karo.
Waana markii ugu horreysay
Qabka Soomaaliya la soo celinay, sargaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa barqal loo afduubay gumaysiga Etoobiya oo isagoo madaxa jawaan kula jira loo dhiibay. Qabka la soo celiyey waa kee? Afar dekedood dalka Soomaaliya ay leeyihiin oo aan la shaacinin baa lagu wareejiyey Etoobiya, oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Abiy ay isdhaafsadeen. Anugu ma garanayo kolley dee si ay ugu hirgeli, laakiin waa wax maaragtay Waxyaalaha la sameeyey bay ka mid tahay, haa.
La sameeyey. Aad baad mahadsan tahay, waaya.
Diyaarad baa waxaa lagu soo riday Bardaalaa lagu soo riday oo dad Soomaaliyeed ay ku dhinteen oo muwaadiniin ah.
Bardaal.
Ilaa iyo Waa markii ugu hore, haa.
Markii ugu horreysay diyaarad la soo riday.
Haddana maalin dhaweyta Qansax Dheeraa iyo ku weerareen ciidamada Etoobiya. Gobolka Bay oo dhan ba wuxuu u xidhan yahay ciidamada Etoobiya. Bay iyo Bakool Etoobiya bay u xidhan yihiinba, waa zona militare markaad fiiriso, oo diyaarad ka degi karta male, ma mas-uul tegi kara male, waa inay ciidamada Etoobiya wadaan. Qabka iyo marka isla weynidii soomaalinimadu ma garanayo dee sida loo yaqaano. Marka qarannimadaada meel kale ay saameyn ku leedahay oo aadan hawadaadii maamulan karin oo aadan dhulkaagii maamuli karin oo diyaaradda amnigeeda ka kacday garoonka magaalada Muqdisho ee garoonka Baydhabo fadhiisanaysa ammaankeedu uuna sugnayn, dowladda Soomaaliya ayna damaanad qaadi karin, oo maxaan ku dhihi askarigii soo riday ama dhib geystay ee ajanabiga ama shisheeyaha aan lala xisaabtami karin, oo dowladda Soomaaliya ayna maxkamad soo taagi karin. Askari kaste oo dembi ku gala gudaha dalka Soomaaliya waxaa waajiba inay dowladda Soomaaliya maxkamadayso, haddii uuna jirin heshiis dhex maray labada dowladood, dowladda ciidanku ka joogo iyo dowladda Soomaaliya. Haddii uuna jirin, sharcigu waxaa weeye dalka uu dembiga ka galo kuna galo yaa xaq u leh inay maxkamadeeyaan. Weli askari AMISOM ah oo loo maxkamadaynayo maarata dembi uu Soomaaliya ka galay?
Maya.
Labaad tobanaan xasuuq bay geysteen, Leegay ka geysteen, Walaweyn bay ka geysteen, oo dad shacab oo Soomaaliya xoola dhaqataa dhibkii ay u geysteen, Afgooyay ka geysteen, meel ayna ka geysanin male. Magaalada Muqdisho maalin walba dadka ku dilaan. Fanaaniintii ugu caansanaa Soomaalida ama jirayaashii barqacadba waxay ku mareen laamiga Muqdisho bartankeeda yaa iyo gawaarida AMISOM ku jiidha laami, meydkoodii baa dhulka laga soo fufuujiyey. Laba cali isma weydiinin. Qabka iyo marka hanka soomaalinimada waa loo baahan yahay in la soo celiyo. Siyaasadda arrimaha dibadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku guuleystay inuu kor soo qaado.
Laakiin qab kaloo la soo celiyay male.
Laakiin qab kale la soo celiyo inta ciidamo Inta ciidamo shay dalka joogaan qab ma jiro, haa.
Aad baad mahadsan. Qab maba soo celin Aad baad umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, bal intaasaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkeena Dhabka Hadal qeybtiisan 11aad aan idhaahdo, oo dabcan inagu dheeraatay. Inta aynu qeybta 13aad isugu soo noqon doono, gul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.